Halkani waa degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa degmadaasi ka hirgelay horumar kala duwan, waana degmo curdin ah oo dhowaan degmanimadeeda lagu dhawaaqay. Waxaa jira baahiyo kala duwan. Wakhtigan waxaa ugu weyn inaynan lahayn degmada Cali Xaydh kawaan lagu qalo xoolaha, islamarkaasina hilibleyda ka howlgasha degmada Cali Xaydh waxay hilibka ku qalaan goob aan markaasi ku habboonayn, dhicina kartana inay khatar kaga timaado bulshada. Haddaba haweenka ka ganacsada hilibka nool ee degmada Cali Xaydh oon mikrofonka la dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay sababta kaliftay inay goobtan aan ku habboonayn ay hilibka ku qabaan, waxayna ay sheegeen inayna haysan meel ay xoolaha ku qalaan, waxayna xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen inay u sameeyaan kawaan markaasi u gaara qaliinka xoolaha.
Halka cidladan ariga ku qalanaa, sariimad malihin, hadhan joogsana malihin, cadceedaa baan ku karsanaa. Qolyaha meeradaa ku hortaagan maalin kasta naga fujeenadhaa, annakana biil baa noo galay, ciyaal baanu ka biilanaa, ubadaanu ka biilanaa. Dee waxaan ku uri waanu iska cadilan.
Meel kastaan ku qalaa, ubadkaa ku joogsanay, dadka kalea ku joogsanay, wixii dariiqa maraya iyagoo iska socda bay la kulmayaan, dhiiggay dhex marayaan, meel la mara magaalo ma lihin. Dhowr iyo 30 meelood baanu ku qalaa annaguna, ilaa iyo dhowr iyo 60 qof baan nahay. Naag kastiba aqalkeeda horteeda ama agagaarkeeda ku qashaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa la noo sameeyo xereer dhiig iyo sarimad xawaashka iyo hilibka baan ku.
Tiirashaad arkaysiin baanu ag taaganahay, suuqaasaanu ceebtaydii uuskayga u soo saarnay shaaraca. Waxaanu ka codsanaynaa maxayday dowladda, in badan baanu u cabanay, u cabanay, u cabanay, anugu codsi ka samaysanay. Waxaanu u baahannahay inaanu sariimad annaguna daha noo noqdoonu dee kala dhuumanno dadka maxay ahayde uuska iyo nadaafad darrada daqsiga suuqa dhexdiisa ayaanu u baahannahay in naloo dhiso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin ab loo waayey abtimaal loo waayey. Haddii dowladdu wax noo dhisi weyday, dee jaaliyadaha waxaanu ka codsananaa inay intaa nagu soo caawiyaan walaalaha iyaga maxay dee jaaliyadaha ah.
Maayirka degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye aan wax ka weydiinay cabashada kasoo yeedhay haweenkaas ay ku gadaamaan inayna haysan goob markaasi u gaaro oy xoolaha ku qalaan. Maayirka oo cabashada haweenkaasi ka jawaabayana waxauu yidhi:
Maskalada dhaqaal ahaan wax badan baa nagaga fadhiya, amba qudraad ha noqoto ama xoolihii la qalaya ee hilibka ha noqoto. Shuruudaha nagu xidhan bay ka mid tahay oo waxa weeye dadku saliimad bay u baahan yihiin, naga codsanayaan, cashuurta iyaduna ay ku xidhan tahay. Kolley dhul ahaan meel baanu calaamadaynay, waase aragtay in waxaa suuqa uun weli uu waran yahay uun meel saliimada ku xiroon nooma ay suurtagelin. Ma ballan qaadayno imika kolley dhaqaale ahaanba weli caado ma aanaan gaadhin halkaa, oo kuwa ka sokeeya ayaa kolley annaga miiska hore noogu yaalay oona weli naga dhammaystirmin, wayse u cadilan yihiin.
Axmed Carab Dugsiye, maayirka degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu ka hadlay baahiyo kala duwan oo uu sheegay inay ka jirto degmada Cali Xaydh. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadladiisii ka mid ahaa:
Degmadu kolley waa degmo cusub oo dhowaan la magacaabay. Saldhigga oon mar hore bilownay meel bartanuu isku taagay oo halkiibuu taagan yahay, sariimad ma laha. Caafimaad ahaan haddii la eego, waxa kale hatoo ka dhisan MCH. MCH waxaa gacanta ku hayay hay-ado. Hay-adahaasi markii hore si fiican bay u wadeen. Hay-adaha cusub oo sanadkan gobolka lagu wareejiyay baa jira, dhaliil badan baa ka jirta. Iyaguma ay keenin wax isbeera, waxa la isticmaalana waa system solar iyo wax noocaasa oo kolley dabkeegu feebel yahay. Istaagay bay ahayd laydhkii, waxna kama ay qaban, weli sidii buu u madow yahay MCH-kii. Wadooyinku iyadoo tombilenkii la sameeyey lama banayn. Waxaa kale oo ugu biirsan dadka macnaha miyiga ah ee xoolodhaqatada oo kale, wadankan waxaa lafdhabar bay u ahaayeen. Waxaad moodaa inuu miyigii ka dhammaanayo adduunyada, oo waxa ku soo dhaadhaca maalin kasta isku celcelin ahaan marka la eego laba qoys ilaa saddex qoys baa maalin kasta soo gala magaalada oo dadkii miyiga ahaaya. Kuwaasaa culayska u badan la saara annagoo nagu barashgareeya.
Ugu dambayn, maayirka Cali Xaydh waxuu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka ka soo jeeda deegaanka Cali Xaydh, wuxuuna ugu baaqay:
Waxaan dadka ee kolley daneeya degmo ahaan ama dowlad ha noqotaan baa jaaliyada ha noqdaane, aan ka codsanaynaa inay saldhigga wax nagala qabtaan, sariimada oo kale ay wax nagala qabtaan, caafimaadka iyo iskuulka waxbarashada wax nagala qabto oo galaasyada lagu biiriyo isagana.
Dhakhtarna kolley dadka waa uu baahan yahay. Intaasi kolley waa iyaabaha noogu daran ee lafdhabarta imika ahaa noo ah culayska badanna saartay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, wararka telefishinka Eryal, gobolada galbeedka Somaliland.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.